Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh ayaa maanta dalka dib ugu soo noqonaya, iyadoo warar dheeraadan ay kasoo baxayaan inuu dib u dhacay safar uu ku tegi lahaa dalkaasi Itoobiya oo maanta qorshe u ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la qorsheynayay safarkii lixaad inuu ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii la doortay, laakiin warar hadda soo baxaya sheegaya in safarka Itoobiya oo dib u dhacay, maadaama la sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay soo wargelisay sida xogta lagu helay in aysan markan u diyaarsaneyn la kulanka madaxweynaha, sidaa lagu baayay warar saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen. Sida ay xaqiijinaysa xubno ku dhudhow Villa Soomaaliya, waxaa dib u dhacay safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee la filayay in maanta uu ku tago magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Ilaa wareedyo macluumaadka laga helayaa sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay ka cudur daaratay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya sababo la xiriira qaabilaada madax kale oo dalkaasi imaan lahaa, sida jadwalka madaxda ku qoran qaabilaada, sidaan xogta lagu helay ama sida ay laga soo xigtaba xubno ku dhudhow madaxweynaha. Wuxuu noqon lahaa safarkii lixaad ee madaxweynaha Soomaaliya ku tegi lahaa dalkaasi Itoobiya tan waa safarkii lixaad ee dalka dibadiisa kaga baxo tan iyo markii la doortay 2 bil ka hor, wuxuuna 5 cisho gudaheeda isku maray laba wadan oo ah Kenya iyo Jabuuti, kuwaasoo Soomaaliya xurguf siyaasadeed kala dhexaysay nidaamkii Farmaajo. Laakiin madaxweyne Xasan dalalkaas u tegay dhammaanba xalinta diblomaasiyadda iyo weliba xurguftii ka jirtay labada wadan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa horey safaro ugu tegay dalalka Imaaraadka, Turkiga iyo sidoo kale Eritrea oo askar Soomaaliya ay joogaan. Saraakiil ku dhudhow madaxtooyada Soomaaliya oo aan la xiriirna ayaa ayna ka gaabsaday in faahfaahin dheeri ay ka bixiyaan dib u dhaca safarka madaxweynaha Itoobiya. Villa Soomaaliya weli ma aysan ka hadal safarkan ee Addis Ababa uu ku aadi lahaa maanta ayaa dib u dhacay, waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda ee subaxa hore ee saake in madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo dego airboorka isagoo weli ku sugan dalkaasi Jabuuti. Itoobiya ayaa qeybka dalalka gobolka oo siyaasad ahaan aada isugu fiicnaayeen nidaamkii Farmaajo ee waqtigiis uu joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Lamana oga sababta keentay in dib u dhaco iyo waqtiga kale ee qaadan karta, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa socdaal iyo safaro ku marayay qaar ka mid ah dalalka gobolka, gaar ahaan dowladaha dariska lahaa Soomaaliya, sida ku xusnaa jadwalka madaxweynaha oo uu ku tegi lahaa safaro Itoobiya oo ka dhinay safarkiisa, isagoo Kenya iyo Jabuutiba socdaal kusoo maray madaxweynaha Soomaaliya.